بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وأركان الصلاة ثلاثة أقسام. Salaada arkaanteedii waa saddex qiibood. Waa ijmaal oo bacda tafsiil, wixii aan soo ogaanay hal hal aan u soo ogaanay ayaa hadda la jumlaynayaa. Waa saddex qiibood. Alawalu, rugniga koowaad, qismiga koowaad, qalbiyun weeye, mid qalbiga loo nisbeeyey. Wahuwa kaa qalbigii ihiina anniyatu weeye faqad oo keliya. Ilalmahalka waa qalbigii ah, ku dawaaqidna waa sunna ah. Saddexdii qiibood. Arkaanu salaati qifan, xuruufta rumuusta. Aqsaamu arkaani salaati qifan, qifan weeye arkaantu. Qaafka waa qowliyadii, fa'dan waa ficiliyadii, nuunkana waa niyadii. Marka qifan macnaheeda sidaa weeye. Qifan, qaafka waxaa lagu ishaaraya qowliyaa lagu ishaari, fa'dana ficilkii baa lagu ishaari, nuunkana niyadii baa lagu ishaarahaya. Haddii la jumleeyo arkaantii aan soo marnay dhammaan saddexdaa unbay ka koobanta. Waa saddex qiibood. Alawalu qalbiyun, qismi oo qalbiga loo nisbeeyey, ay mutacalliqun bilqalbi, qalbiga, qalbi baa lagu magacaabay. Waa taqalubkiisa oo fi lumuuri, litaqalubihi fi lumuur, uu ku godgoodo marba sidaa yeel maya sidaa. Nabigeena waa tan ku ducaysan jiray: yaa musarif alquluub habbit qalbii calaa daacatik. Wahwa kaa qalbiga ihiina anniyatu weeye, maxaluhu anniyatu weeye. Kaa qalbiga ah waa niyadaa uu maxal noqonaysa faqad oo keliya. Wa sharduhaa, shardu niya, niyadaa shardigeedana an takuuna waa inay ahaataa maca takbiirati alixraam, xarmashada takbiirteeda ma eedig. Allaahu akbar markaad leedahay, niyadu ayadoo xaadir ah, saddexdii shay adigoo xaadiriyey, tacyiinu salaat, niyatulfaral, iiqaacu lficil, ayaad allaahu akbar odhanaysaa. Ma ka hormarayso intii aan sheegnay, bacdina ma noqonayso, isla markaas xaadir ayadoo niyadii ah. Takbiiratulixraam niyadu marka allaahu akbar aada leedahay, niyadu xaadir ha ahaato, saasay salaadu ku ansaxaysaa. Weliba haddana wa an takuuna niyadu fi lqiyaami, taagnada waa inay ahaataa. Salaada faral hadday tahay, adigoo qiblada qaabilsan niyadu waa inay dhacdaa. Athaani, qeybkii labaad, alqowliyatu, qowliya weeye, yacni kownuhu qowlan billisaan, waa wax carabka laga sheegay. Qowliyo markii la leeyahay carabkaa laga sheegaa, ficil ma la abirina, qool baa la abiri. Wahiya taa qowliyadii ihiina khamsatun, shan weeye. Takbiiratu lixraam kow, xarmashadii takbiirteedoo awala salaati, salaada bilowgeedii, waa qowliya. Iyo wa qiraa'atu lfaatixa, faatixada oo la aqriyo oo fii kulli rakca, rakcad waliba la akrinahayana xaalata alqiyaam, markaad taagan tahay weeye. Waa haddaad awoodi karto, haddii kale adigoo fadhiyaad akrinaysaa. Fii kulli rakcatin baa faatixada lagu akriyay. Iyo wa qiraa'atu tashahud, ataxiyaadkii oo la akhriyo, wasalaatu cala annabiy, nabiga oo lagu salliyo, wasalaamu, salaam noqsi oo aakhira salaati, salaada aakhirkeedi, macnaa salliga aakhirkii. Shantaan afkaa laga sheegaa. Shantaan arkaan waa qowliyo, waa lagu hadlaa. Waa takbiirat lixraam oo salaada lagu galahayey, faatixada iyo Iyo ataxiyaadkii iyo nabiga oo lagu saliyo bacda tashahud fi lqucuud waan soo marnay, iyo wasalaamu aakhira salaad. Salaada la sheegaya waa salligii oguha, aakhira salaad, salliga aakhirkii weeye. Salaada aakhirkeeda markii la waa salaada markay kuu dhammaad hamoodin aakhira salaada la leeyahay, bacda salaad weeye. Markaad salliga la timaado ayaadna salaam noqsanaysaa. Wasalaamu salaam noqsi weeye aakhira salaati, bacda salaat cala annabiy, nabiga markaad ku salliso, assalaamu calaykum markaa weeyaa la leeyahay. Waa tahay. Halaathatuha, arkaantan saddexdeedii saddex ka mid, yani haadihi halaaa bay ka dhigantay. Halaathatuha ay haadihi halaathatu alakhiiratu fi alqacdati alakhiira, ay haadihi tan athalaatha waa maxay? Qiraa'atu tashahud wasalaatu cala annabiyi wasalaamu aakhir asalaat, saddexdaa weeye. Halaathatuha ay haadihi halaatha kaa'inatu fi lqacdati, fadhiga alakhiirati dambe ayay ahaatay. Des qacdada qacda qacdatan waa masdarulmaro weeye. Wa faclatun limaratin ka jalsa, wa ficlatun lihay'atin ka jilsa. Imaam Ibnu Maalik alfiyadiis uu ku yidhi qacdadii oo dambe ayay saddexdan yihiin. Wa shardu haadihi tan alkhamsati oo shanta ah an yusmica musalligu waa inuu maqashiyaa nafsahu, nafsa almusalli, musalliga nafsadiisa inuu maqashiyo ayaa la doonayaa. Jamiica xuruufiha, xuruufteeda dhammaanteedaa loo jeedaa. Shantan oo qowliyada musalligu naftiisa inuu maqashiyo jamiica xuruufiha, xuruufteeda dhammaantii, in lam yakun hadduusan ahayn asama mid dhegala, walaa maanicu riixin dabeel mancinaysana aan jirin, walaa maanicu laqadin hugun diryaan oo mancinahayna aan jirin, io wa naxwihimaa, maanicu naxwihimaa, waxaa naxwigoodi dhegtii baa la duuday. Marka qadar uu maqli karo, wa ilaa haddii maanigaa uu jiro. Marka samcigu ismaacigu bilquwa ha ahdo, loo maanic uzuul uu maqli lahaa. Rafaca wuu koryeelahaya soodku bixaytu meel low zaala samamu dhegala'aanta hadday zuusho, walmaanicu hadduu zuulo la samica uu maqli lahaa. Meeshaasuu gaarsiinaad. Horta maqalka ismaaciga bilficli ku maqloo dhegayso, waxa kaa soo fulahaya dhegahaaga ha maqlaano. Hadduusan dhagool ahayn, dabeel haddayn jirin, laqad wax hugun oo diryaan haddayna jirin, roobkii jiingadii garaacayo oo kale naxwigooda haddayna jirin, dhegtii oo la duuday, waa ilaa hadday jiraan intaas maanic baa jira, soo ma ah? Ha isku dhibin, kor u yar qaad loo dhegala'aantana ay zuusho, maaniga uzuulo uu maqli lahaa lee la doonaya bilquwati. Markaa maqalku bilquwati buu noqonaya, loo maanic uzuulo uu maqli lahaa kor ha u qaado bis. Waa tahay. Wa anlaa yanqusa inuusan ka yaraynin shay-an shay uusan nusqaaminin oo min tashdiidaatiha, tashdiidaati alkhamsa, shantan qowliyada ah mid walaba shid bay leedahay. Shidyaalkeedii, shidka waa xaraf weeye, waa inuusan ka dhaafin. Haddaba arkaanta qowliyada shanta ah, Allaahu akbar hal shid bay leedahay, fatakbiiru tashdiidu takbiir waaxid, Allahu akbar keliya. Aqalu salaamna waa lamidoo, salaam noqsigana hal shid buu leeyahayoo assalaamu calaykum. Tashdiidaatu aqali tashahudna waa 16, intii waajibka ahayd 16 bay ahayd. Aqalu salaad cala nabiyi shidkana waa afar, sidaan soo marnay. Faatixada shidkeedana 14 weeye, waa sidaan soo marnay. Halkoo haddii la fududeeyo shid oo la dhaafo, qiraa'adu ma ansaxin baa laleeyahay, waa in lagu soo celiya, haddii kale salaaddu ma ansaxaysan. Midda kale, wa xuruufiha shay-an, allah yanqusa shay-an min xuruufiha, xuruufi alkhamsa, shantan qowliid xarafkeeda inuusan waxba ka dhaafin baa la doonaya. Xuruufteedii halkoo xaraf hadduu dhaafo, Ma ansaxayaa la leeyahay. Takbiirtu Allaahu akbar waa sideed xaraf wey. Haddaba tiri, Allaahu akbar waa sideed xaraf weeye. Mid haddaad dhaafto ma ansaxayso. Assalaamu calaykum ma oho 11 xarfan, 11 xaraf weeye. Assalaamu calaykum tiri ayadana 11-ka xaraf mid hadduu ka maqan yahay ma ansaxaysa. Ataxiyaadka aqalkiisa haddii xuruufta la yidhaahdo 105 xaraf weeye, 105. Nabiga oo lagu salliya aqalu salaadna xuruufta allaahuma salli calaa Muxammadin 14 xaraf weeye. Faatixadana haddii maliki la akhriyo oon maaliki aan la odhan 141 xaraf weeye. Haddii shidka lagu daro xuruuf xaraf weeye 155 xaraf bay noqonaysaa. Xuruuftana sidaa waay, waa inaan waxba la dhaafin. Wa an yukhrija waa inuu ka bixiyaa haa xuruuf min makhaarijiha, makhaarijteeda waa inuu ka bixiyaa. Hamsadii ay akbar hamsadeedii haddii waaw u bedelo waa dhibi baa la leeyahay. Waa tahay alxamdu lilaah ha buu ka dhigay alhamdu hadduu yidhaahdo xaraf buu xaraf ku bedelay baa la leeyahay. Ibdaalkaasina ma ansaxayaa la leeyahay. Waa tahay midda kale haddana wa anlaa yugayira shay-an, shay inuusan bedelin weeye oo min xarakaatiha, xarakaati alqowliyati alkhams, qowliyadii shanta ahayd xarakooyinkeedii waa inuusan waxba ka bedelin, taqyiiran doorin oo yabdulu ama yubdilu burinahaya macnaahaa qowliyada macnaheeda burinahaya. Taqyiir oo markii la fiiriyo macnihii isbedeli waa inuusan la imaanin. Allaahu akbar bi ikbar hadduu yidhaha ikbar ma ansaxayso, ama akbir hadduu yidhaahdana ma ansaxayso. Ahay ikbar markay leeyahay shay oo shannada la imaanayso oon macaanka weli gaarin oo ayna malabaynin laakiin kabartii iska ah ayaa le malaala ayaa hagga laga yidhaahdaa. Haddii assalaamuda assalaam haddii la yidhaahdo dhagax buu noqonaa, dhagax ayuu noqonaa. Ihdinaa haddii ahdinaa la yidhaahdana nahdiye buu macnihii noqonayaa. Ancamta haddii la bedelo la kasriyo ama la goda macnihii waa buraad. Wa anlaa yaziida inuusan ziyaadinin weeye fiihaa fi lqowliya alkhamsa xarfan inuusan ku darin xarafkoo yabdulu burahaya bihi bisababihiba macnaaha macna alqowliyati ku burahaya. Xarafoo haddii lagu daro macnihii ku burahaya. Hamsatuljalaala allaahu soo mahna allah hadduu yidhaahdo ama wow saakina ama mutaxarika bacda aljalaala allaahui hadduu yidhaahdo ama wakbar ama wallaahu akbar hadduu yidhaahdo iyaduna ma ansaxayso. Wallaahu akbar maya. Laakiin salaam noqsigiyaa khilaafsan sida ataxiyaadka u soo waday markaad dhammaysay wasalaamu calaykum yaa tidhi ilaa warkii ka horreeya lagu cadfa. Marka asalaam noqsiga wow haddii la horeysiiyo oo wasalaamu calaykum ilaa wixii ka horeeyey baa lagu cadfahaya, laakiin takbiirta iyadaa koow ahoo waxa ka horeeyey mala. Marka in allah akbar la yidhahdo ma ogiye wallaahu akbar iyadu kama suuroweysaa la leeyahay. Waa tahay wa an yuwaaliya waa inuu xariiriyo oo bayna kalimaatiha kalimaati alqowliya qowliyada kalimaadkeeda bifaatixadii salligii salaam noqsagii ataxiyaadkii waa inuusan kala saarin waxa sagta tanafus ka ziyaadsan. Shib ayuu iska dhihi abbaar markuu aamuslaabu haddana yuu haddana guda galaya ti kale sida allaahu akbar dhexdooda assalaamu calaykum assalaamu calaykum mubtada khabar dhexdooda wuu iska aamusay ama faatixadii waa ka kale googuuyey wuu iska aamusay haddana wuu bilaawa markuu xoogaa haddana waa aamusaa neefsasho wax ka ziyaadsan. Wa an yuratiba inuu ratabo weeye haa qowliyadu calaa nadmihaa nadmigeedii almacruufi oo macruufka ahaa sida faatixada lagu aqriya ha loo aqriyo gadaal gadaal in loo aqriya ayuu diidahayaa. Gadaal gadaal waladaalina laga bilaabo gadaal loo soo wado wayba ku buraysaa mana ansaxayso salaad.
Nadamka macruufka sidaa weeye. Waa tahay, faataxo keliya ma ahe, kulligoodii nidaamkii macruufka ahaa ayaan laga bedelin. Athaalithu, qismigii saddexaad, alficliyatu weeye, ay kownuhu ficlan bilbadel. Qismiga ahaashidii ficil buu ahaan, ay kownuhu kownu qismi ficlan bilbadel, bedelkaa sameeya, jirkaa samaynaya. Wahiya 13 ruknan, waa sidii nidaamkii uu haddaan ku wadno 13 rugno weeye, 13 rug. Kow tiri marka, alqiyaamu waa ficil aad samaynaysa weeye, taagnida. Waarukuucu rukuuc weeye. Waduma'niinatu rukuuc damaaniintii weeye. Walictidaalu ictidaal weeye. Iyo waduma'niinatu ictidaalka damaaniintiisii oo markaa loo baahnaanahayay waa tahay. Walictidaalu wasujuud alawal, sujuudkii koowaad, iyo waduma'niinatu sujuud alawal damaaniintiisii, iyo waljuluusu fadhi oo bacdahu bacda sujuudi alawal, iyo waduma'niinatu juluuska dama'niintiisii, iyo wasujuudu thaani sujuudkii labaad, iyo waduma'niinatu dama'niinatu sujuud thaani sujuudkii labaad dama'niintii. Wa waaxidun hal rukni ah oo ficil kaa'inun bacda aakhiri rakcatin, rakcadda u dambaysa ahay aakhirkeeda bacdigii weeye. Wahuwa kaa aljuluusu alakhiir, waa fadhiga dambe weeye oo ataxiyaadka lagu aqrinahayo. Ataxiyaadka waa qowliye, fadhigaana waa ficil. Wa waaxidun hal kaloo ficil oo rugni ana yansha'u wuu dhalanahayaa min ficli haadihi tan falitaankeed alarkaani fii mowdicihaa mowdici arkaan lagu tartiibiyey. Wahuwa kaas min ficil lagu falay. Wa waaxidun yansha'u wuu dhalanoo min ficli haadihi tan falitaankeed alarkaani fii mowdicihaa lagu falay. Wahuwa kaana altartiibu tartiib weeye. Tartiib maxaa la yidhaahdaa? Maa huwa tartiib? Altartiibu wadcu shayi fii maxallih, shay oo maxalkiisa la dejiye weeye. Marka ficliyadina waa intaas. Haddana arkaan likulli rukni shuruud. Wa shardu larkaani, arkaan shuruudadeedii shardigeedii, macnaha shuruud larkaan waay. Shardu larkaan mufradka haddii la idaafay macnihii caam buu noqonaya. Shardu larkaan ay shuruud larkaan, arkaantii day alficliyati ficil loo nisbeeyey. Sixatu maa qablaha, arkaantaa wixii ka horeeyey, maa qablaha qabla alficliya oo min alarkaani waa inuu ansax. Wixii ka horeeyey inuu ansaxaa la doonayaa. Maa qablaga hadduusan ansixin, maa bacdiguna ma ansaxayaa la leeyahay. Maalanba adigoo rukuucsan haddaad shakido faataxa inaad soo akhriday in kale, ama adoo sujuudsan baad shakiday inaad soo ictidaashay, ictidaal inaad soo martay in kale, durbadiiba waad istaagaysa, faataxadii aad u noqonaysaa. Tartiib baa la rabaa, ilaan rukuuc wuxuu ansixi karaa in faataxada ay ansaxde. Adoo rukuucsan haddii aad shakido qaraa'adii faataxadu, horay ka istaago, ka toos rukuucu, faataxa soo akri, hadda soo rukuuc, ilan tartiib baa la rabaa. Laakiin haddaad ma'muum tahay, adigoo imaamkii la jira haddaad shakido, hadhow ma bacda salaamil imaam baad la imaanaysaa rakacaddu faatixadii beddelkeeda. Macnihii sidaa weeye. Shardu larkaani alficliya, arkaantii ficilka loo nisbeeyey shuruudada leedahay. Sixatu maa qablahaa qabla alarkaani alficliya, wixii ka horeeyey waa ansixitaankooda oo min alarkaani. Wa anlaa yaqsida, waa inuusan ula qastin biha bilarkaani alficliya gayruhaa gayra alarkaani alficliya, keyrkeed ha u qasti. Maalanba markii oo rukuucsanaa wuu soo booday, rukuuc ka soo toosay argagaxa dartii, bahal buu hoostiisa ku arkay, waa naxay. Taasi ictidaal ma noqonayso, waa in hadda lagu laabta rukuucii. Ama sujuudka markii la rabay in la rukuuco, xagga rukuuci waa u soo dhacay, isagaa soo dhacay, dabeel baa soo riday, rukuucan ka sii dhigana ama soo ictidaalsan baa dabeeshii ku dhufatay. Laa min huwiyin, adoo sii hoobanahay hadday ku caawiso waxba ma aha, laakiin adoo taagan bay kugu dhufatay, Soo istaag baa laleeyahay hadda, sujuudkii mar dambe soo gudagal hadda. Wa an laa yaqsida biha bilarkaani alficliyati gayraha, waa inuusan oola jeedin. Intaas waa arkaantii oo la jumleeyey. Ijmaalun bacda tafsiil baa la yidhaha, tamriinan lilmubtadi yaa loo tashiilinhayaa. Tamriin macnaha tashiil weeye, mubtadigaa tashiil u noqonaysaa la leeyahay. Wa amaa mubdilaatu salaat, salaadda waxaa buriya markaad Allaahu akbar aad tidhaahdo, waxa kaa buriyaa fathnaa cashara, 12 weeye. Alawalu, kan hore, faqdu shardin, shardi oo la waayey oo min shuruudihaa, salaadda shuruudadeed ka mid ah, shuruudidii day alithnaa cashara oo 12-ka ahayd, shardi oo min shuruudihaa ka mid, shuruudadii alithnaa cashar ahayd shardi ka mid ayaa la waayey. Camdan, liajli camdin baa loo waayey, ama waa laga waayey fuqida minhu camdan daa camdin xaal ama caamidan xaal uu yahay baa laga waayey. Fuqida minhu waay camdan daa camdin. Ilan xaaladu markii la xaalaynahaya mushtaq, imaa mushtaqun wa imaa mu'awalun bilmushtaqi baa la dooni, inay mushtaq ahaato ama mushtaq oo la awila. Marka camdan markii leeyahay daa camdin ama caamidan xaal uu yahay, ismi faacil baad awalaysaa, hataa walow biikraahin baa Allaha ka dhigay. Camdigu nooc ka mid e way ikraahu, laakiin waa lagu ikraahay, laakiin ficil adugu kaa dhacayo weeye. Ow sahwan, ama sahw dartiyaa loo waayey oo ow jahlan baa loo waayey liajli sahw, ama ma ahee sahwan saahiyan xaal uu yahay mid iska halmaansan waay, ow jahlan jaahilan xaal uu yahay baa fuqida minhu dalik. Marka way buraysaa halkoo shardiyo shuruudadii 12-ka ka mid ah haddii camdan loo waayo ama sahw loo waayo ama jahli loo waayo. Maxaa yeelay khitaabulwadci weeye, khitaabullaahi almutacalliqu bijacli shayi sababan ow shardan ow maanican ow saxiixan ow faasidan. Wadcigii baa marka hallaaweyn oo la waayey. Athaani, kii labaad oo salaada burinaya, faqdu ruknin, rukni la waayey weeye oo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid, arkaantii day atiscata cashara ahayd, 19 arkaantii ahayd mid ka mida haddii la waayo, weliba camdan liajli camdin baa loo waayey, isagoo maagahaya kas u yeelay baa la waayey, ama waa laga waayey xaggiisa camdan daa camdin ama caamidan xaal uu yahay. Fain kaana musalligu hadduu yahay ama tarkigu sahwan liajli sahwi, ama kaana musalligu sahwan ay saahiyan, mid sahway hadduu yahay oo markii oo rukniga la weeyahayey sahw dartii buu ugu tagay, ataa bihi birukni almatruuk, wuu la imaan idaa dakara, markuu xasuustohu ruknigaa, bimujaradi tadakur yuu ugu noqonaa, wuu la imaan. Walaa yuxsabu, ma la xisaabo, maa facalahu, wixii uu falay humaagu, bacda almatruuki, kii laga tegay dabadii wixii la falay ma la xisaabahayo, xataa ya'tiya, ilaa uu la yimaado, bihi bilmatruuki, kii laga tagay markuu la yimaado. Ila tartiib baa la rabaa, moogta meesha tartiib baa la rabaa. Maa qablagaba hadduusan ansixin, maa qabligii baa loo noqona, waa la hilmaamay. Markaad u noqota meeshii aad ka wadi ma ogiye, wixii aadse samaysay ma ku ansaxayaan gadaasha. Intii markaad ka soo tagtay aad samaysay xisaab kuma jiraan, waa la noqonaa, meeshii aad ka soo tagtay baad u noqonaysaa. Hadda marka koow tartiibtii hadday soconaysaa. Fa in kaana hadduu yahay tarkigu sahwan liajli sahwi, halmaan dartii, ataa bihi birukni lmatruuq, wuu la imaan idaa dakara, markuu xasuustahu musalligu wuu noqonoo fawran degdeg bimujaradi tadakur waay. Hadduu daahdaaho muddo badan isagoo camdan, salaadda in lasoo bilaabay noqonaysa markaas. Walaa yuxsabu, ma la xisaabahaya, maa facala, wixii uu falay humaagu, bacda almatruuq, midkan laga tagay dabadii, xataa ya'tiya bihi bilmatruuki, ilaa uu la yimaado bihi bilmatruuq. Athaalith, kan saddexaad oo salaada buriya, ziyaadatu ruknin, rugna dheeri, rugna ziyaadadii weeye oo min arkaaniha, salaada arkaanteedii ka mid a, alficliyati loo nisbeeyey. Ow ma ahee ityaanu niya, niyo oo lala yimid.
Ow ityaanu takbiirati ixraam baa lala yimid. Ow ityaanu salaam fii gayri maxallihi, maxalli maa dukira baa lagula yimid. Camdan caamidan xaal uu yahay baa yuu la yimid. Fain kaana ityaanku sahwan hadduu yahay, ow zaada gayra maa dukira, intii aan sheegnay keyrkoodoo min alarkaani kala ah, qowliyadii buu ziyaadiyey, ficil ma ziyaadinin. Camdan ow sahwan wuxuu u ziyaadiyeba, lam tabdul, ma burin salaaddaa iyada. Kan saddexaad ziyaadatu ruknin min arkaaniha alficliya. Rukuucii labo yuu ka dhigay, sujuudkii labu aha saddexuu ka dhigay, way buraysaa la leeyahay. Waa tahay haddii rukni oo min arkaaniha alficliya la ziyaadiyo, camdana loo ziyaadiyo, way buraysaa salaad. Waa tahay. Ow ma ahe ityaanu niya, ama niyadii oo horey aad la imaatayba haddana mar labaad soo celisay, way buraysaa. Ow ityaanu takbiirat alixraam, xirashadii Allahu bartii baad la timid adoo ula jeedo xirashadii. Ow ityaanu salaami, salaam noqsi baad la timid fii gayri maxalli, maxalli maa dukira, maxalli maa dukira mana takbiirat alixraam iyo salaamtii iyo niyadii iyo meelaan mahalkeeda ahayn baad kula timid. Camdan daa camdin xaal uu yahay. Marka waa burtay baa la leeyahay salaadaas. Maxaa yeelay rukniga aad la timid aad ziyaadisay oo ficilka ah, ama niyadan khayru mahalkeedii, salaamtan khayru mahalkeedii aad kula timid, camdina aad u samaysay, waa ebraa la leeyahay. Fain kaana hadduu yahay ityaanku limaatinku sahwan, kaana musalligu sahwan saahiyan, sidii lay ku wad, ow zaada wuu kordhiyey khayra maa dukira, wixii la sheegay oo min alarkaani ah khayrkeed, qowliyuu ku celceliyey, qowli oo khayra takbiirat alixraamna aan ku jirin. Waad faatixada haddaad ku celceliso kaama burayso, ataxayaad ku celcelisay kaama burayso, salligiiaad ku celcelisay kaama burayso. Laakiin takbiiratu ixraam haddaad ku celceliso, haddii waad la timid soo maaha, way buri baa la leeyahay. Mar walo aad ood la imaatoba, ta horena way ku buri, tan dambena way ku gundumi. Haddana tu kale haddaad la imaato hadda way buri, tan kale ku gundumi, saa wey, lam tabdul. Laakiin wixii kale haddii arkaantii oo qowliyad ahayd lagu celceliyo ama wixiiba ay sahw iska ahaayeen, salaadda ma burin weye, macnihii sidaa weeye. Ama qowliyada haddii camdan loo ziyaadiy hataa waxba laa ba'sa wey. Alraabicu, kan afraadoo salaada buriya, an yataxaraka, waa inuu dhaqdhaqaaqa, xarakatan waaxida, xarakadoo keliya, mufridatan oo xadgudubtay, xarako oo xadgudub, ka dafratin faaxisha, bootin tow halkaasuu ku dhacay. Xarako waaxid oo mufrida weeye. Ow ma ahe halaaa xarakaat buu la yimid. An yataxaraka, inuu dhaqdhaqaaqo, halaaa xarakaatin, saddex dhaqdhaqaaq oo mutawaaliyatin oo xariir ah. Marka haddii uu la yimaado way ka buri baa la leeyahay, kaana camdan ahaaya ow sahwan ow jahlan. Laakiin shuraaxdii waxay soo reebahayaan haddii la ebteleeyo, markuu salaada galaba wuu dhaqdhaqaaqa, isma celin karo, wuu dhaqdhaqaaqa, dhaqdhaqaaga iskama celin karo, waa lagu ebteleeyey, isaga way u ansaxaysa baa la leeyahay. Waa tahay, isaga waa u ansaxaysaa, waa tahay. Laakiin ninka ku dayanahaya haddii butlaan baa kaaga muuqday xaggiisii, adiga kuma dayin kartid weeye, shuruudadii iqtidihii waxbaa ka dhimaanahay. Kaana ahaaya taxarugu camdan ahaaya ow sahlan ahaaya, sahwan, sahw dartii ahaaya, ow jahlan ahaaya, isku mid weeye, way buri un salaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين. صلى اللهم على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.